Shir jaraa'id oo magaalada Garowe uu ku qabtay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayuu kaga hadlay sicir bararka, diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah iyo banaanbaxyo shalay ka dhacay magaalada Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ugu horeyn ka hadlay sicir bararka iyo diidmada lacagta shilin Soomaaliga ah ayaa sheegay in laga bilaabo maanta lacagta canshuurta ah ee dekedda Boosaaso 10% lagu qaadi doono lacagta shilin Soomaaliga ah, halka sidoo kalena maamulkiisu uu go'aamiyey in lacagta doolarka ah ee taleefanada la isugu diro aan la diri karin wax ka yar $10.
Waxay dowladdu go'aan ku qaadatay in lacagta dekeda lagu qaadi jiray 10% shilinkii Soomaaliga dib loogu celiyo laga bilaabo maalinta berita ah. Sidoo kale dowladdu waxay isla garatay waxyaabaha shilinka qiimihiisa ridaayay waxaa ka mid ah, markaan wareysanay dadkii arrimaha ka shaqayn jiray, inay tahay dadkii oo u wareegay lacagta elektroniga ah oo isticmaalka shilinku uu yaraaday. Taa naftirkeeda markii horena waan arkaynay xuluushii hore aan qaadanay oo ah in $1 wixii ka yar aanu lagu geli jirin. Waxaa soo baxday inaysan kaafi ku ahayn inuu shilinku qiimihiisi uu soo noqdo iyo baahidiisii. Sidaa la adligeed dowladdu iyadana waxay qaadatay $10 iyo wixii ka yar inaan lagu adeegan karin electroniga, oo $10 iyo wixii ka sarreeya kii lagu adeegan karo. Shirkadaha ka shaqeeya iyagoo ku mahadsan siday dowladda ula shaqeeyeen, naga aqbaleen go'aankii hore oo halka doolar ahaa, naga aqbaleen inay furaan qayb electroniga oo shilinka Soomaaliga ah. Horena ay u furtay shirkadda Golis, haddana ay maanta ay bilowday shirkadda Somtel. Annagoo uga mahad celinayna fahamkaas iyo adeegiddaas bulshada, haddana marka aan ururinay xogaha iyo baahiyaha iyo dadka u dhuundaloola sababta keenaysa inuu shilinku qiimihiisa hoos usii dhaco inay qayb ka mida tahay, iyadana waxaan qaadanay go'aanka ah in $10 iyo wixii ka hooseeya aanan lagu adeegsan karin arrimaha la yidhaahdo isku dirka lacagaha dadka. Marka waxaan rajaynayaa inay go'aanadaasi ay noqdaan kuwo dhaqan gala oo bulshada Soomaaliyeedna ay u hoggaansamaan. Labada qodoba ugu muhiimsan waxa weeye in 10% dekeda lagu qaado, in $10 iyo wixii ka yar, $10 wixii ka yar aan la isticmaali karin oo ah electroniga.
Sidoo kale madaxweyne Deni waxa uu ka hadlay banaanbaxyadii shalay ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaana uu sheegay in banaanbaxyadaasi ay soo abaabuleen dad ka soo horjeeda horumarka maamulka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in banaanbaxan lagu soo aadiyey markii ugu horeysay oo shirka ay soo qabanqaabiyeen Machadka Heritage lagu qabanayo magaalada Garowe.
Waxa annagu aan qaadanayna waa wax dantooda ku jirto oo sida aan u aragnay oo tala ku timid. Haddii wixii aan qaadanno ay tala ka soo noqoto ama aragti kale ka soo noqoto, waxaan rajaynaynaa wadooyinka saxda inay dowladda u soo maraan, sida haddaba dadka wanaagsan ee arrimahaas khuseeya ay ugu soo mareen. Waxaan rajaynaynaa dadka Puntland inta xun oo danaha kale ka shaqaynaysana inay iska qabtaan. Puntland way dhaqaaqday, horey u soconaysaa, iyada oo udubdhaxaad u ah dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo hanata guud ahaan dalka, baddiisa iyo cirkiisa iyo hawadiisaba. Waan rajaynaynaa geedi socodkaa Soomaali meel kastay joogto ay ku jirto in ay dadka reer Puntland ay hormuudka noqdaan. Waana rajaynayaa dadka faraha badan ee u imaanaya ee ay soo dhoweynayaan inay si fiican u soo dhoweeyaan. Sidoo kalena ciddii kusoo dhex dhuumanaysa oo dano kale wadata oo ah dano kharibaya sumcadda iyo deganaanshaha Puntland iyo tan Soomaaliba, in intay soo gaarin hay-adaha amniga inay bulshada reer Puntland iyagoo iska qabtaan.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.